Muranka ka soo cusboonaanaya howlaha doorashooyinka dalka ayaa ah mid sii xoogeysanaya, maadaama isqabqabsiga hadba dhinaca uu ka soo baxayo, iyadoo markan khilaafka u dhexeeya habmaamulka doorashada golaha shacabka xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland uu banaanka isu soo tarayo. Khilaafka waxa uu yimid ka gadaal markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu dalbaday in la hakiyo doorashada 16 kursi oo horey guddiga ay u shaaciyeen, iyadoo arrinkaasi kadibna garabka Cabdi Xaashi xubno kale ay taageereen soo jeedinta go'aankaasi, maadaama horey soo magacaabista guddiga ay ahayd in labada garab ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay ka yimaadeen. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee Somaliland Cabdishakuur Xabiib Xayir oo soo saaray qoraal u gooni ah ayaa nasiib darro ku tilmaamay laga been abuurtay qoraalka xubnaha guddiga SIDA ee Somaliland ay soo saareen, isagoo caddeeyay mowqifka shakhsiyadeed islamarkaana aanu isagu ahayn guddoomiye ku-xigeenka koox gaar ahi. Qoraalkiisa ayaa noqday mid kale oo siyaasadda hanaanka isku hayaan labada garab ee maamulaya doorashada xubnaha gobolada waqooyi sii xoojinaya, iyadoo muranka laga yaabo in uu sii dheeraado. Qoraalku waxa uu ku sheegay in jahwareerka siyaasadeed ee laga madax banaaneeyo guddiga, islamarkaana aan lagu dhex milmin howlaha siyaasadda si doorashadu u socoto qaabka ku cad habraacyada iyo heshiisyadii horey loo gaaray. Xubnaha guddiga maamulaya doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland oo ka kala socda labada garab ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxay yihiin kuwo ku loolamaya arrimaha doorashooyinka, iyadoo labad og yahay hanaankii loo soo saaray xubnahan in dhibaatooyin badan laga maray, islamarkaana Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi xifaaltakii dhex maray weli maanka shacabka uusan ka go'in. Balse markan waxaa la aaminsan yahay in mar kale xubnaha labada garab ee ka kala socda ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare ay yihiin kuwa xifaaltan adag uu ka dhexeeyo marka loo eego sida hadda ay wax ku socdaan. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.